Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Garaad Jaamac oo lagu naaneyso Gala Dagaalka ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo xubno saraakiila oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Haddaba amarka kasoo baxay Gala Dagaalka iyo xiisad culus oo ka taagan Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi iyo xogo toosa oo kasoo baxaya ciidanka oo si weyn halkaas howlgallo kala duwan uga fuliyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo qiimo culus ka wada deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanadaasi iyo howlgallada culus ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijwareedka Daafurka Wararka idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naaneyso Gala Dagaalka inuu amar ku bixiyey in lasoo xiro laba sargaal oo kamid ah saraakiisha huwanta, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ku sugnaa. Saraakiishan ayaa waxay kasoo jeedaan labadooduba jufada Jaamac Siyaad, waxaana la sheegay in kol sii horeysay xabsiga la dhigay, balse si awood ay uga soo baxeen iyaga oo kaashanaya maleeshiyaad kale oo jufadooda kasoo jeeda. Laakiin Gala Dagaalka ayaa iminka waxa uu doonayaa in mar kale uu si qasaba xabsiga u dhigo labadani sargaal, laakiin xubno badan oo kamid a saraakiisha ayaa kasoo horjeesanaya. Saraakiishan ayaa sheegaya in Gala Dagaalka uu doonayo in gebi ahaanba uu cirib tiro guud ahaan jufada Jaamac Siyaad ee iyadu u badan marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gala Dagaalka muddooyinkii u dambeeyay halkaas howlgallo kala duwan ayuu ka waday, tallaabooyin dhowr ayuu qaaday. Dhammaanba waxay muujinayeen in uu si gaara u beegsanayo jufada Jaamac Siyaad ee iyadu marka la joogo ku awood badan Laascaanood. Saraakiishan ayaa tibaaxay in haba yaraatee amarkaasi uu yahay mid aan suuragal ahayn, mid aan ka dhaqangeli karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ah garaadka gaarka ah ee Jaamac Siyaad. Waxay u sheegeen in ninkan go-aanka uu qaatay uu yahay mid iska horkeenaya guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxay banaanka soo dhigeen tabashooyinka xooggan oo ay ka qabaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naaneyso Gala Dagaalka. Saraakiishan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay sameynayeen diyaargarow xooggan, dhoolatus ayay soo bandhigayeen. Dhammaan qodobadaasi waxay muujinayaan in Laascaanood markan ay la ciirciireyso ciidamo kale oo maleeshiyaada, kuwaas oo iyagu ka wada mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, balse doonaya in ay fooda isdaraan oo si toosa halkaasi ay ugu dagaalamaan. Saraakiishan xiritaanka iyo xabsiga la dhigaya aawadeed ayay kasoo horjeedaan, waxaana ay muujinayaan diidmada xooggan ee ay qabaan iyo sida ay uga soo horjeedaan tallaabadaasi. Waxay muujinaysaa in markan si toosa oo bareera banaanka loo soo dhigay in xabsiga loo taxaabo xubnahani. Muddooyinkii u dambeeyay ayay ka taagneyd hadalhayntooda magaalada Laascaanood. Go-aankan uu qaatay ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka ayaana muujinaya inuu yahay mid si weyn u horinaya colaad kale oo ka dhacda ama ka aloolsanaata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iminka waxaa kulan xasaasi ah guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu uga socdaa saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta kana soo jeeda Jaamac Siyaad iyo sidoo kale garaadka. Kulankaas waxaa diiradda lagu saarayaa go-aankan kasoo baxay ninka Gala Dagaalka lagu naaneyso, tallaabada uu qaadayo iyo sida beeshaasi gebi ahaanba ay uga careysan yihiin. Guud ahaan ciidamada Jaamac Siyaad ayaa soo baneeyey fariisimihii iyo goobihii ay ku lahaayeen aagaga hore ee waqooyiga magaalada Laascaanood iyo galbeedka magaaladaasi. Waxay sheegeen tallaabadan lagu beegsanayo saraakiishooda in ay ka difaacayaan. Waxay tilmaameen in gebi ahaanba huwanta lagu kala tegayo, waxa Laascaanood ka socdan ay yihiin wax dad gaara lagu beegsanayo, iyagoo kolkii hore si weyn xabasho uga muujinayay dilalkii qarsoonaa ee haldoorka Jaamac Siyaad lagu geysanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilalkaas ayaa si toosa uga dhacaya gudaha magaaladaasi, waxaana dhowr jeer la beegsaday xubno muhiim ah oo Jaamac Siyaad kasoo jeeda. Waxaa ka mid ahaa ninkii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa mar la doonayay in la qaarajiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, balse halkaasi dableydii hubeysneyd ay ku dileen.
Darawalkiisa iyo laba ka mid ah istaafkiisa. Dhammaan arrimahaasi ayaa muujinaya sida loo beegsanayo Jaamac Siyaad, tallaabooyinka ka soconaya Laascaanood iyo sida beelaha kale ee Dhulbahante ay u doonayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan waayihii magaaladaasi ay ku qaadanayeen Jaamac Siyaad. Waxaa si weyn loo diidan yahay xilalka sarsare ee beeshani ay qaadanayso, waxaana jufooyinka kale ay tilmaamayaan in dhammaan tallaabooyinkaasi ay muujinayaan kuwo si weyn iyaga uga caraysiinaya, kuwo muujinaya in Jaamac Siyaad ay yihiin hormuudka beesha Dhulbahante. Gebi ahaanba arrimahaasi ayay kasoo horjeedaan, waxaana ay doonayaan in loo sinaado xilalka, laakiin beeshan oo u badan Laascaanood ayaa dooneysa in gebi ahaanba iyada hormuud ay u noqoto. Waxaana iminka ay yeelanayaan kulamo xasaasiya, kuwaasoo diiradda lagu saarayo ka hadalka arrimaha Laascaanood, dilalka qarsoon iyo sidoo kale amarka lagu soo rogay saraakiisha. Waxay sheegeen saraakiishooda in haba yaraatee aan xabsiga la dhigi karin. Waxay tilmaameen in hubkoodii ay lasoo baxeen oo iyagu markan ay dagaal diyaar u yihiin. Dhammaan maleeshiyaadkoodii ayaa gudaha soo galay. Waxay iska xaadiriyeen guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna sheegeen in saraakiishan ay difaacayaan oo haba yaraatee cid duulaan kusoo qaadi karta aysan jirin. Go-aankooda ayaa ah mid si toosa uga soconaya Laascaanood, mid si toosa halkaasi uga soconaya. Muddooyinkii dambe ayuu halkaasi ka socday, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta markan dhexdoodii khilaaf toosa uu ka dhex qarxay. Markan dhexdoodii folkaano ayaa ka dhex qarxday, si toosa ayay madaxa iskula jiraan oo saacadihii u dambeeyey ayuu halkaasi ka taagnaa. Xiisadan u dhexeysa beelaha kala duwan ee Dhulbahante ayaa mar kale waxay muujinaysaa in uu dib u soo laba kacleynayo khilaafaadkii iyo dagaaladii beeleedka ahaa ee ka taagnaa gobolka Sool. Gobolka Sool markii hore waxa uu ka mid ahaa gobolada sida weyn dagaaladu ay uga socdeen. Jufooyinka ayaa si toosa u dagaalamayay. Dhowr jeer ayay ciidanka Somaliland dhexdhexaadiyeen oo ay kala dhexgaleen, balse iminka waxay u muuqanaysaa in mar kale tallaabooyinkaasi ay dib u soo laabteen oo Laascaanood ay ka taagan tahay khilaafyadii hore iyo dagaaladii ka dhici jiray gudaha magaaladaas, kuwaasoo muujinaya in bulshadu si toosa ay madaxa iskula galayaan. Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka gaarka ah ee Jaamac Siyaad, ayaa laga dhur sugayaa go-aanka uu qaadanayo. Tani ayaa muujinaysa khilaafka sida weyn uga dhex xuluulsan guud ahaan madaxda sare ee huwanta iyo beesha Dhulbahante ee muddooyinkii u dambeeyey sida tooska halkaasi khilaafkoodii uu usoo shaacbaxay. Si weyn ayay isku hayaan, tallaabooyin kala duwan ayaa ka soconaya Laascaanood. Xaaladda ayaa saacadba saacadda ka dambeysa u muuqata mid sii laba kaclinaysa. Madaxda huwanta iyo garaadada ayaana doonaya in si toos ay u qaadaan tallaabooyin kala duwan oo iyagu si toosa halkaasi uga soconaya. Garaadka ayuu iminka go-aanka horyaalaa, waxaana garaadka laga sugayaa in si toosa halkaasi uu uga qaato go-aan toos ah, kaasi oo muujinaya ama sidoo kale banaanka soo dhigaya khilaafka u dhexeeya guud ahaan beelaha kala duwan ee Dhulbahante, huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo sida xaalku uu magaaladaasi noqonayo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay.